صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحدود، xuduudda kitaabkeedii weeye. Waxaan ka soo baxnay kitaabkii alfaraa'id iyo dhaxalkii waan ka soo baxnay. Waxaa halkan nooga bilaabmaya kitaab alxuduud. Alxuduudna jamcu xaddin weeye, macnaa lafdigan xuduud waa jamac, halkiisa iyo mufradkiisuna xadd ayuu noqonayaa. Asalka hore alxadna oo waxaa laba shay kala cilaaliya ee kala manciya inay isku darsamaan. Haddii la yidhaha imaka xaddu daar oo kale, jagadan xaddeedii waa intaa dee xuduuddeeda mid kale inay soo gasho iyada hor joogsanaysa. Bal markaa taas bay tahay. Haddaba in xuduuddu waxa ay tahay ciqaabahan kala duwan ee dadka macaasida qaarkood ku dhaca lagu oogayo, taas baa xuduud laba yidhaah ama xad laba yidhaahaan. Kollay arrinta loo jideeyeyna waa xuduuddaasba, oo waxa lagu dee waxay horta mid weeyaane ruuxii isaga waxaan ku dhacay haddii la xado oo xaddii lagu ogo kafaaro iyo dahaaray u noqonaysaa. Taasoo gees kale ciqaabtaas la ciqaabay dee ruuxu waayo inuu wax kale dib ugu laabmo tii haddana ku noqdo, taas qaaliban way ka hor joogsanaysaa. Dadkii kale ee waxa weeyaan mujtamaca ahaana ee arkayey bal macsiyada caynkana waxa lagu mudanayo iyo ciqaabta ama xaddaa lagu mudanayana zaajir bay u tahay dadkii in waxaa lagu dhaco ka hor joogsanaysa, qaaliban ka hor joogsanaysa. Tan baa adigu waa waxyaalihii loo jideeyey, dee waana xagga shareecadu waxay qadartay oo go'an, taas bay tahay xuduuddu. Haddii aan la yidhaha kitaabkan inoo bilaabmayana saddex arrimood bay inoogu iman doontaa ama saddex macsiyo xuduuddoodii oo mid waa zinada xaddeeda iyo khamrada ama waxaa caqliga doorinaya la cabo iyo khamro cabbitaankeed, midna waa tuugada. Bal taasba weeye. Waxyaalo meelo kale kuba sugan baaba jirto oo dee imika riddada oo kale ruux hadduu dee islaamkii ka gaaloobu kaba ridoobo xad bay taasi leedahay, laakiin kitaabka un meelo kale kagaba sugan tahay. Xiraabada waa dadkan budhcadda ah ee dadka dariiqyada ka goynaya iyagoo quwo iyo waxyaala isticmaalaya, xoolahoodii dhacaya ama naftoodii delaya ama halis gelinaya. Taasoo kalena suuratu maa'ida ayaan tafsiirkeeda ku soo marro, haddaanu ruuxu toobad keenin intaan gacanta lagu dhigin, waayo gacanta kale haddii lagu dhigo toobaddaasi ma soconayso. Intaanu gacanta lagu dhigin hadduu toobad keeno dee waxa weeye sadee naskii qur-aankaaba waa la iska dayn. Laakiin haddaanu toobad keenin qabla alqudrati calayh, iyadana xad baa jirta, kollay suuratu maa'ida iyada kuba timi. Bal waxyaalahaasi waa xuduudda. Waxaa kaloo iyadana qur-aanka inooguba suganna qadafka. Ruux haddii zine lagu qadfo, haddii zine lagu qadfo oo uu ruuxani ku yidhaha zaani baa tahay, markhaatiyadii aan la helin inuu waxaa samaynaya aan lahayn oo kale, xaddaasna suuratu nuur bay kuba timi oo iyaduna waa xad xaggii shareeca markaa qur-aanka inooguba yimi. Bal matalan taas baa iyaguna waxyaalaha laysku waafaqsan yahayba ah ee umuuro culimmadu xadda ka dhalanaysa ay iskuba khilaafsan yihiin, bal taasna way jirtaaba oo ay kaba mid tahay salaadii oo diidmo loogama tegin oo diidmadu waa gaalnimo eh takaasul iyo wahsi looga tegay. De waa taa aimada haddii dee la oogayo xuduud laba oogaya ay tahay ruuxii ka toobad keeni waayo dee wax matalan Aimada yaan laysku wada waafaqsanaane, laakiin qayb badan oo kaba mida ay kuba fuliyaan oo markaa dil iyobaaba jirta Rabadaan fidrigiisii. Adigu bal umuuro laysku yar khilaafsan yahay, xadimiyay ka imanaysaa, ma la oogaya mise maaha, taasna way jirtaa. Laakiin umuuraha aan tirinay oo wixii laysku waafaqsanaa, dee tay inoo imanaysaana waa saddex oo imaka markaa sheekhu inoo bilaabayo. Wuxuu uhi baabu maa yuxdaru min alxuduudi. Wuxuu u baabaysan yahay wixii dee laga digtoona ay ahayd in layska ilaaliyo lagana dheeraado xuduuddii kaba mida. Waa baab waada Bukhaari barhkood baa baabkan sugay, xadiisiina halkaa kuma yaalo, barhkoodna halkaa horay raaciyeenoo kitaabulxuduudi wamaa yuxdaru minhu taas baabay israaciyeen. Laakiin dee xuduuddii waa inoo bilaabmaysaayo, waa tan baabkii ku xigayoo baabu zina wa sharb alkhamri. Zinada waa sajrintii la iska sajrinayey iyo dembi weyn inay tahay, taas baabkeedii weeye, iyo khamrada cabbitaankeedii. Bal wixii ku yimi kollayna si gaaray inoogu wada iman doonaan umuurahan ama saddexda arrimood ee aan nidhi kitaabkay kuba sugan tahay halkan meelaha kale mooyaane, waayo tafsiir waxyaalo kala duwanna waan kuba soo marnay, xaggaa zinada iyo tii khamriga iyo tii sariqada. Labadan buu soo horraysiiyeena, welibana waxaa inta hore inoo soo horreyn doona khamradiiyo wixii ku tacalluqsanaayeen. Wa qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: yunzacu minhu, ruuxa zaaniga ama shaaribka ah waa laga siibayaa nuurul iimaani, iimaanka nuurkiisii. Waa nuurkii keenaya ruuxan inuu cabsi yeesho, inuu xumaantan ka joogsado, rabbi inuu ka xishoodo. Fi zina, zinada hadduu ruuxu ku dhaco inuu ka toobadkeeni waa laga siibaya nuurkii iimaanka. Laakiin xadiis baa inoo soo socda, waaba xadiidkan. Xadaثna Yaxya ibnu Bukayrin qaala xadaثna Laysu can Cuqayli can ibni Shihaabin can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Kolay raggan waa soo wada marno kitaabka, waa dadka aada ugu soo noqnoqodka badan. Ina Bukayr, Yaxya ibnu Bukayrna Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr weeye. Abubakr ibnu Cabdiraxmaanna Abubakr ibnu Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibnu Hishaam oo fuqahadii Madiine toddobada ahayd nin kaba mid ah, a'imadaa kaba mida weeye. Isaga Abaa Hurayre ka warinayo, wuxuu yihi Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yaznii, ma zinaysanayo, azaanii, kii zaaniga ahaa, waa kaa zinaysanayey, xiina yaznii, markaa uu sinaysanayo, walxaal huwa mu'minun, uu mu'min yahay. Oo ruuxaa zaanigiihi markaa uu zinada samaynayo mu'min maaha weeye, oo isagoo mu'mina ruuxa dee iimaankiisa ayaa ka hor joogsan lahaa, ka celin lahaa, ka xakamayn lahaaye. Ruuxu isagoo dee waxa weeyaan zaanigu waa xiina yazni, maaha markii ka horreysay. Marka dambe bal hadduu toobadkeeniya hataa tooba la'aan ba imaka taa xadiidku kama hadlayo, oo waktigaa uu ficilkan samaynayo isagoo mu'mina waxaa ma samaynayo. Walaa yashrab, ma cabaya, alkhamra, khamrada, xiina yashrabu, waa shaaribkii weeye kan faacilka inoo qadarani, ruuxan shaaribkii khamro cabaya, wax caqli dooriye cabaya, khamradii ma cabayo xiina yashrabu, markaa uu cabayo, walxaal huwa mu'minun, isagoo mu'mina, oo waqtigaa uu xumaantan ku jiray uu waxaan caqligiisii bedelaya uu qaadanayo cabayo, dee isagoo mu'mina xaaladaas lama imanayo oo khamro ma cabayo ruuxu isagoo mu'mina. Walaa yasriqu, ma xadayo, kii saariqa ahaa weeye, oo kii saariqa ahaa isagu ma xadayo, xiina yasriqu, marka uu xadayo, walxaal huwa mu'minun, isagoo mu'mina, oo isagoo mu'mina isaguna waa isla midun macnayaashu, waana dib baan ugu soo wada laami doonaaye. Walaa yantahibu, ma boobayo ruux, waa kii naahibkaa weeye. Nuhbatan waa boobid, waa wax dee tuugadu wax qarsoodi loo qaato weeye, oo ruuxii isagoon dareemayn wixiisii lagaba xado, laakiin ruuxani waa dee iyadoo la arkayo ayuu wixii boobaya, quwadiisa ha adeegsado, orodkiisiiyo hadduu dhufsanayo uu laba tegayo ha adeegsado, ee waa ruuxan si jahriya, si caddaana waxay dadka qaadanayay dee bikayri xaqin kuba qaadanayay. Nuhbadaasoo yarfacu ay kor yeelayaan annaasu dadku ilayhi, isaga xaggiisa, fiiha ay fii hadihi nuhbati absaarahum, oo macnaa waa waxaa dee waa la boobay oo dadkii markaas ma awood la'aan ha kaba ahaato iyo taas be Isagii bay eegayaan oo iyadoo ay arkayaan oy eegayaan oo dadku ay markaa ay ishii kuba hayaan buu waxboobayaa, kaasna boobitaankaa kuma dhacayo. Walxaal huwa mu'minun, isagoo mu'mina waxaa ma samaynayo. Wa can ibni shihaabin can Saciid bni lmusayibi wa abi salamata can abi hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalama bimilihi ila nuhba. Sanadkii hore Ibnu Shihaab uu inoogu sugnaaye, laakiin Cuqayl baa kaba warinayey, waxaana Cuqayl laysiiyey Yaxya ibnu Bukayr baa Bukhaari u dhexeeyey. Sanadkan labaadna waa dariiqii uun, laakiin Ibnu Shihaab kii horuu mawsuul ku yahay. Halkaa Ibnu Shihaab Abubakar ibnu Cabdiraxmaan kaba wariyey, xadiidka keligii un kama warine, taabiciin kaleu ka wariyo, iyaguna a'imo ah, fuqahadii waaweyneydba ka midoo waa Saciid ibnu Almusayib iyo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, labadoodaas buu iyagana kaba wariyey Ibnu Shihaab. Xadiidkana Abu Hureyra buu kaba warinaya, laakiin riwaayada Saciid iyo Abi Salama intan nuhbadu kumay jirin, walaa yantahibu baan la socon, intaa kaley ahayd, waa intaa kale waa iskaga mid. Labada xadiisna waa dee xadiidkaa mawsuulkunbuu inoo yahay, mid kastaana waa xadiidkii Abu Hureyre uun balwaya. Alxadiidku kolley shaarixuna raximah llahu tacaala waa dheereeye sharaxa, walow kuwa ka dambeeya ay kaba sii dheeryihiino, dee aan siday casharkan uu ruux daalacasho uga wada gaadhsiiyaa mar keliyana waqti dheer siiya mooye ay isaga yar adkaanayso. Axaadiistana maxaa inoogu sugan? Iyadoo laga anfiyayo iimaankii ruuxa zaaniga cinda zina iyo ruuxii shaaribka cinda shurbi alkhamri, ruuxa saariqa cinda sariqa, iyo kaa naahibkaa ee waxboobaya marka ay tahay in waxa weeyaan waqtigaas uu waxboobayo. Xadiidkan daahirkiisu waxaabuu keenayaa ruuxaas dee inuu iimaankii kaba baxayo oonu mu'minba ahayn wakhtigaas, ama intaanu kaba toobadkeeninba ha laba raaciye buu xadiidku keenaya. Xagga macnaha uu faa'iideynayana kolley aqwaal fara badan buu imaamku soo ururiyey, laakiin midhadhun baan kaba soo qaadaya. Sayd Imaam Nawawi raximah llahu tacaala xadiidkan macnihiisa raggii muxaqiqiintana u tiiriyey uu leeyahayna waa qowlka saxiixa ah. Markuu macsiyadaa samaynayo isagoo iimaankiisu dhan yahay ma samaynayo. Ruux iimaankiisu dhan yahay waxa weeye dee waxaa ma sameeyeen. Marka iminka halkan waa la amiyey, iimaankii baa laga anfiyey iyadoo loo jeedo kamaalkiisii loo jeedo. Amsiluu soo qaatay laa cilma ilaa maa nafaciyo walaa maala ilaa maa yuqilu. Kolley waxaan filayaa sida sharaxa Muslim ku sugnayd waa ila alibil iyo bay haydan kuwaasee lamidto. Ujeeddada culimmadu way awileen oo siday ku awilayaan maaha ruuxaasi inuu diintii ka baxay uu markaa gaal yahay kumay awilin, kol haddaanu wixii bannaysanayn unu xalaal kaba dhiganahayn. Bal taas qolooyinka gaal kaga dhigay sida khawaarij iyo raafido iyana qowlkoodu waa qowl marduuda, amase iyagu yidhi yaanaan gaalba ku magacaabina waa faasiq naarta ku daa'imuu noqonaya sida qowlka muctasila ay tahay. Waxaa aimada ta'wiilka iminka uu Imaam Nawawi aan ka soo naqlinay kolley ku xambaarayna waxa weeyaan xadiis aynu horeba u soo maray ayaa ruuxu laa ilaaha ila allahu hadduu yidhaaho janno waa gelaya, ama hore ha u galo ama dib ha u galo. Xadiidka maxaa la socday? Xadiidkii Abidar, wain sana wain saraq, ama haba sinayso waxba xado. Waxaa kaloo jirtay xadiis aynu hore u soo marray kitaabka oo Cubaadat bnu Saamit uu dee bayca ay rasuulka Ilaahay la galeen oo ay kula mubaayacoodeen dee inaanay rabbi u shariig yeelin, oo waxaa ka mid ahayd inaanay waxxadin aanay zinaysan. Xadiidka aakhirkiisa waxaa ku yimi ruuxa waxaa wax ka mida ku dhaca ee adduunyo lagu ciqaabo, haddii xaddii lagu oogo kafaaray u noqonaysaa. Ruuxa aan xaddii lagu ogin waa wixii aan kufri ahayn, haddee shirkiga ahayne, dee Ilaahay baa arrintiisu haytay hadduu saa ku dhinto in shaa cafa canhu wain shaa cadaba. Dee Ilaahay qowlkiisna in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa bay iyo ijmaacii ahlu sunna oo dadkaa dunuubta waaweyn ku dhacay haddaanay shirki ahayn ama waxa ay banaysanaya ahayn inaan lagu gaalnimo xukminahayn oonay dee taas aanay ku kufri ahayn ayay ahayd. Marka umuurahaasa markaa isugeynteedu maxay noqotay? Lafdigan imika aan hayno haddii ruuxu uu banaysanayo isagoo xaaraamnimati og waa gaalba, laakiin marka ay tahay inaanu waxa weeye banaysanahayn wixii isagoo macsiyo oo ku dhacaya, dee magacii horta iimaan maba mudanaye faasiq baa markaa la odhanaya, ismigaa dembi buu mudanaya, ismigii mu'mine ka ammaanta ahaa ma mudanayo.
Macnuhuna waxa weeye un markaas xaaladaa uu saa samaynayo, dee waana laftii noo dambeeyabe, iimaankii markaa kuma sugnaba, iimaankii wax laga siibayo dee dibba uguma soo noqdee ayuu noqonayaayo. Bal markaa zajrin aad iyo aad u weyn ayaa kuba suganoo ruuxaasi iimaan dhan ma laha ayaa macnaha inoo soo baxayaa jirta. Bal aqwaashu ay fara badan tahay, inta kalena sharaxa idinkaa eegan doonee, laakiin macnihii bal aan soo khulaaseeyey ayaa taasa. Xadiidka waxyaalaha inoogu sugan aan ka qaadanayno, ruuxu hadduu sinaysto ama ha ahaado ruux guur markaa soo maray ama dee ruuxa shaabka ama bikriba haba ahaadee, waciidkan horta uu gelaya, waciidkan xadiidka inooguma sugan waa gelaya. Waxaa kaloo iyadna xadiidkan kama faa'iidanaysa ruuxu hadduu waxdo wax yar ama xado ama wax badan, walow xadda marka lagu oogayo ay dee qadar leedahay iyo nisaab ay leedahay, isaguna tuugadaas uu la yimi ayuu dembigaa kabiira ah ku dhacayoo waciidkan waa soo gelaya. Iyo kii isagu waxboobayay oo kale, kii khamri cabaya waxaas amaha ku sakhraamaya miyaanu ku sakhraamina, koloduu waxaan waxaa caqliga dooriye yahay iyadana bal markaa dee waciidkan waa soo gelayaayo. Markaa dee zajrin weyn ayaa ugu sugan oo dadka lagaba sajrinayo dunuubta caynkaasa iyo macaasida caynkaasa inay kuba dhacaan, taas lagaba sajrinayo weeye. Khamradna hadduu wuxuu cabay wax yar ay tahay iyo wax badan ay tahay, waayo wax badan wixii badnaa wixii yaraa wixii badnaa buu gaadhsiinaya, waa isla xukum, dunuubta kabaa'irta ayaa laguba tirinaya. Bal taas baan imaka axaadiistan kuba dhaafayna. Kolley masale uu sheekhu soo yar dhigto malaa dee ishaaro u yar baahan la yar ishaaro, waxa ay tahay nuhbadii, waxa ay tahay nuhbadu iyo boobitaanku waxa uu ruuxu bikayri xaqin dadkii kaga boobayo ee uu kala dafayo kala cararayaba ama xooggiisa uu kuba qaadanayo, waana taa iyada waciidkaa weyni uuba yimo ruuxu marka caynkaasa iyo xaalada inaanu mu'min ahayn. Nuhbadii haddii ay tahay wax bal matalan ruuxii maaliga ahaayee lahaa uu fasaxayba ay tahay wixiina la boobayo, matalan waa dee fooladan wax la fooladaynaye ama ciyaal la fooladeeyo ama aroos iyo waxyaale saa loo daadinayo, dadkiina ruuxii dee lahaa waa kan waa, laakiin dee waxaa laga yaabaa in ama nimo ninkii uu ka xooga badnaaba wixii uu badiyo ama ninkii xishoodayay ama wixii isagii ku dhicin oo kale iyo taasi nisaarka caynkaasa nisaar bay dhahaan xagga caraasiya waa taas oo kale. Bal horta xaaraamnimadkii maaha taa, xaaraamnimadkaa maaha wax caynkaasa la boobaya, laakiin xukunku muxuu noqonayaa uun dee kolley waxaa jirta in markay noqoto kol hadduu ruuxii fasaxay oo isaa u fasaxay arrinku dee jawaaskaa guud baa jirta, laakiin in badan oo ahlcilmiga ka mida ayaa waxay ku tagaan ama saxaaba barhkood iyo in ka dambaysiya waa maalikiyada iyo shaaficiyada jumhur culamaa waxaase inaanay roonayn oo bal waxa weeyaan taas. Sababtuna waxay ugu tagaan inaanay roonayn ama karaahada ugu tagaan, marka wax saa la daadiye laydhaah ala qaato, dee waxaad moodaa kii isaga u xooga badnaa baa qaadanaye, kii kale meeshii waa la riixayaa waxba kama helayo, taasi quwaa la adeegsaday. Ama kolkol ruuxii xishoonayey waa ka dee aan dee isagu yaxyaxaynan xishood lahayn ayaa wixii bal matalan u xoog badnaanayo u badnaanayo, waa jaanibka ay leeyihiin ma habboona, waa karaahadii, laakiin taxriimkaas iyadu ma aha. Kale xadiis baa jira Abu Daawuud iyo ay wariyeen, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalintii xajkiisii markii hadigii badnaaye wadiye geelii badnaaye waday, dee waxa weeyaan wax dad keliya oo loo wada googooyo ma kaba badnaaye, markii dee la qalay ee dee haragguun loogaba saaray ayaa xadiidkaa waxaa kuba yimi xadiidkaas inuu rasuulka ilah yihi man shaaa iqtadac, ninkii doonaya ee doonaya halkaa inuu ka goosto wuxuu doono waa goosan, taasba weye. Qolooyinka iyagoo aan karaaha ku tirinna waa lafdiga ay bal waxa weeyaan ay iyagu daliishanayaane, laakiin dee taasoo kale saxaabadii rasuulka Ilaahay weeye, mid isaga xoog badani ka kale aanu riixahayn, xalaal miirad iyo taa lahaayo, bal way kaba dunaayeen tan ee waa qolooyinkaa iyagoo ama jawaaska sida guud waa bannaantaaba nidhee, laakiin aan karaaha kaba dhigin si aimada qaarkood waa umuurahay xujaystaanba ee bal waa wax laga soo reebayo uun arrinkaasi nuhbadii imika aan soo maray.
Baabu maa jaa fii darbi shaarib alkhamri. Kolley fawaa'idu way fara badan tahay xadiidka iyo umuuraha ku sugane. Waxay la tahay, waxaan leeyahay qolooyinkiina Fatxulbaari haystaa, bal dee ha la ogaado, ha la aqriyo, waayo caawa sharaxna uu badan yaho, lama wada taataaban karaba, qayb dhan baaba anigu kaba imi markaa diyaarintii. Baabu maa jaa fii darbi shaarib alkhamri. Ruuxii khamre cabay, taasi waxay ahayd waciidka kuba yimi, dembi kabiire aynu yahay ruuxa xaalada inaan mu'min la odhan ahayn, taasaynu kuba soo marro, waa waciidkaa adag. Wax yar ha cabo, wax badan haba cabbee, bal laakiin imaka xaddiisiina kitaabulxuduud baan ku joognaa, iyo wixii ku yimi darbigiisa iyo ulayntiisa, taas wixii ku soo arooray kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Hishaam can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala. Bal Anas ibnu Malik baa xadiidka warinaya. Bukhaari markuu Anas saxaabigii gaadhu yidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam buu xa dhigtay, xa waa xa keliya, marka la aqriyayna xa unbaa la odhanaya. Sanad kaluu ku laabmay oo wuxuu ihi waxadaثana Aadamu xadaثana qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Qataadatu can Anas ibni Malikin radi allahu canhu. Xadiidku waa kii uun ee sanad labaad buu wareego. Xadan waxay dhahan waa litaxwiil, marka uu ruuxu sanad sheego isagoon sanad labaad aan matnigii sheeginna sanad labaad uu u guuro, ama labada sanad halkay isugu imanayaan ha ku kaaftoomo, ha ku joogsado, ama dee san oo kale akhirkii haba gaadhee, waa sanadkii horaa laga guurayaa, laga wareegayaa, sanad kalea loo wareegayaa. Aqrintana xa'daas bay dhahaan, kitaabkeenna kuma badna oo waxaa la arkaa dee muddo inaynaan aragee marmar aan ku aragno, laakiin Muslim dee waxaa laga yaaba baab ka madhanba ma jirto, Muslim iyo baab kaba madhan ma jirto, xa unbaa baab kastoo kuu yimaada xa, kolkol buu shan xa-ood ay isdabagelayaanoo intaanu matigii sheegin intaasoo xa ay isdabagelayaanoo kitaabka Muslim bay arrinkaasi ku badan yahay, laakiin macnaheedu intaas weeye. Taas iyadu waa mid. Xaafid Ibnu Xajar markuu qabanayey, bal sharaxiina qolada haystaa arko, qabanayay ana nabiya uu soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yidhi: kada dakara dariiqa Shucbata can Qataadata walam yasuq ilmatna wataxawala ilaa dariiqi Hishaam can Qataadata fasaqa almatna calaa lafdi. Bukhaari baa leh, maya, Xaafid Ibnu Xajar baa leh, Bukhaari dariiqii Shucbuu sheegay. Kole xadiidku waa xadiid Qataada, Hishaam ibnu Xasaan iyo Shucba ayaa meesha ku wada sugan oo Qataade ka warinaya. Ee wuxuu yihi dariiqii Shucbe ayuu markuu sheegay ayaanu matnigiisii dhammayn, wuxuu u wareegay dariiqii Hishaam can Qataada. Haddaan matniga soo ururata, arrinta waa isku daba, hadalkani waa hadal dee ama isdaba maray weeye, dee arrinkuna inoo yaalana taas maahee. Sawaabka hadalku waxay ahayd kan imika la ixaaleeyey waa dariiqii Hishaam weeye, dariiqii Hishaam. Dariiqa Shucba waa kan dhameeye matigee. Adigu arrinkii unbaa ama xaafid ha noqoto ama dee nasaakhiintii haba noqotee yar isdabamar dhacaya sida inoo taalla, sidaa halkan ku taalla sharaxa way ka duwan tahay, ee waa ku ogaan doontaa un imika taas weeye halka taxwiilku jiro. Wuxuu uhi markaa xadahanaa Qataadatu, arrin kalena wuu leeyayo sanadka labaad faa'iida waa leeyo. Aadam iyo Shucbe iyo Qataadiyo Anas waa Bukhaari iyo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, afar baa u dhexeeya. Halkii horena Xafs ibnu Cumar iyo Hishaam iyo Qataadiya way isleekaayeen, labada sanad way simayin, laakiin waxay ku kala duwan yihin baa jirto. Imika Shucba muxuu yihi? Xadahanaa Shucbatu xadahanaa Qataadatu xadahanaa Qataada. Kii horena maxaa inoogu sugnaa? Xadahanaa Hishaamun can Qataadata, cantaasaa jirtay, walow dee cantii ay kollay taalo Qataada oo tadliis lagu yaqaanay ama dee ay wax ka jireen, se Shucba kol hadduu ka warinaya tadliiska waan ka badbaadnay. Markaa tadliiskii Anaso Qataado waxaan tadliista kamuu aqbali jirin. Balandhaafta taasi waa in xadiidka ku tacalluqsanaya asaaniide. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, daraba waa garaacay oo waa uleeyey fi lkhamri khamrada biljariidi wanicaal. Macnaa markuu xadiyo waa xaddii darbigii laamahan geedkan timirtaa ulahaysa iyo kabo iyabaa lala dhacay. Macnaha ruuxuu dadkii khamrada cabee rasuulka Ilaahay loo keenay markay xad noqon la xado in shaabuugu waqtigiisii lama dhici jirin iyo dee shaabuugoo ka kulurtan kale ee kol dee gacan lagu dhufto ama kaba lagu dhufto ama ushaa geedkaa timirtaa ushiisa lala dhaco, taas bay ahayd xaddii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shaabuugun iyada may ahayn in lala dhaco.
Wajalada Abubakrin, Abubakarna waa jeedlay oo waaba sawdkii iyo shaabuuggii 40 40 ayuu ku dhuftay. Markaa tii rasuulka Ilaahay nooguma sugnaa tiradu intay ahayde, laakiin Abubakar khilaafadiisii wuxuu eegay, dee waxyaalo kalena way noo soo socdaan baabka ka dambeeye, axaadiis inoole ayaa ama ka sii dambeeye, inuu rasuulkii Ilaahay marka la eego waxyaalaha ruuxa yaanay shaabuugba noqone, kab lagu dhuftay ha noqoto, gacan lagu dhuftay, ushaah laguba dhuftay, wax ka fududoo malaa mare ay yar saa u maroojiyeenna kolkol ay ku dhuftaanna way jirtay oon xanuun weynba lahayne. Markuu tii eegay ee uu qadaray ayaa waxaa soo baxday 40 inay ahayd. Kolleyna waa 40 rasuulka Ilaahay xaddiisii, isagoo 40kaas buu ku uleeyey, waana dee waqtigiisina taasuu ku dhammaaday. Cumar baa waqtigiisii aan arki doonaa waxtaa ka duwane, axaadiistu way noo socotaa. Bal markaa waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay waqtigiisii malaa in xaddii ulo lagu dhufanayo, waxaan lagu dhufanaya shaabug horta may ahayn. Dadkaa waxaa joogaa wixii u suurtogelaya, mid kab ku dhuftay iyo mid dhirbaaxa iyo mid ku dhufto ulba, taasay ahayd. Laakiin haddana dee qadarku 40kaa kamuu badnayn. Abubakarna markuu eegay oo umuurahaas rasuulka Ilaahay wuxuu uu sameeyey eegay, ayaa waxa u soo baxay dee 40kaa in ahayd, oo 40kaasunbuu isaguna ruuxaa shaaribulkhamriga ku dhufanayey. Markaa Cumar isagu tiisu way noo dambaysaan. Baltaaba wey in sharaxaya, bal iyada waa riwaayaadkiiyo taa waa eegan doontaan qolooyinkiina. Arrin kaleo yar mufiida halka ugu dambaysa wuxuu dhiganayaa xadiidkii imanka qiso Cabdiraxmaan way noo dambaysaa, oo Cabdiraxmaan kula taliyey. Cabdiraxmaan markii dadka ay badsadeen khamradii, inta dhaqaalihii fiicnaaday, la dhargay, dhulkiina la tegay Ciraaq iyo Shaam iyo taasi, dadku ay khamradii badsadeen oo kale, waqtigii Cumar markaa xad ahaan la kordhiyey ama tacsiir ahaan la kordhiyey. Xadiidkaasuu idin leeyahay had iyo goorna waa fawaa'id kitaabka ku sugan oo ruuxu cumdatulaxkaamka lagu saxan karo. Ayuu yidhaha xadiidkaas saaxib alcumda qisada Cabdiraxmaan Bukhaari iyo Muslim buu wada tiriyey, laakiin Bukhaari ma soo saarin, taas buu leeyahay waa Muslim, hadalkiisaasna wayna eegan doontaan. Baabu man amara bidarbi alxaddi fi lbeyti, wuxuu u baabaysanya man amara, bal ciddii amartay, bidarbi xaddi, xaddii in lagu oogo shaksigii lagu oogayo, fi lbeyti, aqalka dhexdiisa, aqal dhexdii oo dee ruuxiiba aan bannaan la geyn, dadku say u wada ogaadaan xaaladiisii, aqal dhexdii un in lagu xado ciddii amartay ama wixii xaggaa inooguba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulwahaabi can Ayuba can ibni Abi Mulaykata can Cuqbata bni Alxaarisi qaala, Cuqbata bnu Xaaris baa wuxuu yidhi, waa saxaabi dadkii fatxu Maka waqtigeedii islaamay ahaa, islaamkiisaa dambeeyey, fatxu Maka ayuu islaamay. Horena kitaabka waxbaanu ugaba soo aragnay riwaayo uu leeye. Qaala saxaabigaasaa yidhi, jii'a waxa lala yimi oo la keenay, rasuulka Ilaahay loo keenay, binucaymaani, nin Nucaymaan la odhanayey, aw ibni Nucaymaani, waa shaki inuu Nucaymaan ahaayo inuu ina Nucaymaan ahaa. Riwaayadka qaarkoodna jasmin baa ku yimi iyo goyn inuu Nucaymaan ahaa magaciisa la gooyo. Shaariban xaariyo isagoo khamro cabi, ninkaa sakhraansaa khamro cab baa la keenay, waa nin mararana ay waxani kaba dhaceen. Fa amara anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray, man kaana ruuxii ahaa bilbeyti, dadkii markaa rasuulka Ilaahay guriga la joogay ayaa an yadribuuhu, inay uleeyaan ama ay garaacaan buu amray oo xaddii khamrada lagu oogo. Qaala Cuqba wuxuu yidhi, fadarabuuhu, markaasaa dadkii de waxay ku garaacayaan waa mid kabtiisii ku dhuftay iyo mid waxyaalo kale kuba dhufta, taas bay ahayde, may ahayd un shaabuug isaga taa loo diyaariyey in lala dhacay. Rasuulka Ilaahay gurigaabuu joogo, xaalkana lalama socone, ninkunbaa la keenay. Fadarabuuhu fa kuntu waxaan ahaa, Cuqbaa leh, ana anugu fii man darabahu binicaali, dadkii kabaha la dhacayey ninkan. Markii dambe ka joojiyaa la yidhi, oo dee markay taqdiiran 40 iyo meelaha noqotay ayaa iyagii la amray inay ka joogsadaan, dadkii iyagu la dhacaya ama nicaashiyo kaba ayaan ka mid ahaa. Saas baa Cuqbat bnu Alxaaris yidhi. Bal xadiidka kolley waa masalada uu dhigtuun baan eegaynaa, waayo dee masaa'il kale way noo soo socdaanoo waa bidarbi xaddi fi lbeyt. Tan buu xadiidka u daliishaday. Rasuulka Ilaahay gurigii buu joogay, bannaan looma saarin, dadkii looguma yeedhin si ay u daawadaan.
Ee aqalkii ciddii joogtay unbuu markii ninkan la keenay yidhi dee uleeya oo ama garaaca oo ninba wixii uu hayey ayay markaa kuba dhufteen. Taqdiirkuna siaan soo sheegnay naxwa 40 ayay ahayd. Xadiidku markaasuu inoo faa'iideynaya waa dee inay bannaan tahay dee aqal dhexdii iyo meel asturan haddii xaddii lagu oogo, taasi inay bannaan tahay ayaa xadiidka inooguba sugan. Kolleyna waa sida dee a'immada ama jamaahiirtoodu ay qabaan, jumhuur ahlicilmi waa lagu kaaftoomaya. Waxaa dhacay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waqtigiisii ayaa inan uu dhalay oo Abushaxmo la odhanayey Masar isagoo jooguu khamro cabbay. Waxaana amiir ka ahaa Camr ibn Alcaas baa amiir ka ahaa. Markii la keenay, waana waladu amiir almu'miniine, ayuu aqalka dhexdiisii uu xadeeyey, aqal dhexdii buu ka xaday. Cumar baa markuu taa ogaaday buu isagii ku inkiray siduu aqal dhexdii uguba xado. Masar baa laga keenoo Madiine ayaa la keenay. Dib buu Cumar u xaday, weliba caddaan iyo bannaanka ayuu kuba xaday. Kollay bal markaa taas baa jirto, waa tuu taa kuba ishaarayo Cumar. Markaa malaa wuxuu dee arrinku u qaatay waxa weeye taa u sameeyey iyada xaddii kol haddii la oogay in dib loogu celiyo waxba dee taasaa lagu kaaftoomayaaye. Waa isagoo ku xeel dheeraanayay inuu ruuxan ta'diibkiisii, waayo waa inankiisii, waa inankiisii. Markaa si aan loo dhowan waladu amiirulmu'miniin iyo isagoo in dee inuu aqal ku xadayba malaa uu dhowrayay muraacaatan liannahu ibnu amiiri lmu'miniin taa inay ahayd iyabuu kaba fikirayoo markaasuu dib xaddii ugu celiyey, xaddii adkayd ayuu dib uguba celiyeyoo. Bal markaa taasi waxay noqonaysaa qisada waatuu ishaaraya qisada Cumar iyo arrinkaasi. Maha macnuu xadda oo la ogaa inaanay in la bannaan loo saaro mooye aanay ansax ahayn, xadda in lagu celiyona taa horun baaba lagu kaaftoomaya. Aqal dhexdii haddii lagu xadana xaddii way taam noqotay. Ee dee Cumartu u yeelayay waa arrinkaas bay ahayd iyo waa isagoo ta'diiban ama inankiisii tacsiir ziyaada ah mala saarayay un. Xadiidku taasba weeya. Arrinta kale iyadna xadiidka inooguma sugan, dee waa la keenay isagoo shaariba baa la yidhi, waxaaba daahirkii noqonaya oo lagaba fahmaya isagoo sakhraansan in xaddii laguba oogay. Bacda daahiriyana waa qowl ay yidhaahaan waa lagu xadaya, laakiin jumhuurulculamaatay qabaan waxa weeye may ee waqtigaa uu sakhraansan yahay ninkani maba ogaanayena, waxaan marka la xanuunjiyo inuu isagu wixii dib uga joogsadaa looga jeedaa, dadkiina ay zajr u noqoto. Nin sakhraansani waxaa maba ogo oo inaan waqtigaa la xadahayn. Waxay leeyihiinna markaa culimmadu meesha waxaa inoogu sugan sababtii darbiga keentay ee may ahayn inuu dee wasfigaasaa shaaribnimo iyo isagoo sakhraana waktigaa la xadayana arrintu ay ahayde. Waa taa ayay iyadna xaaladu waa halkana masalada kale iyada inooguba sugan. Dee guud ahaana axaadiidan khamradii waa xaaraamu naskii qur-aankan kuba aragnay, xadna ruuxii shaaribkeeda ahaa waayo qur-aanka kuma sugnayna, waa tan sunni inooguba sugnaato waa la xadayaa. Wuxuu cabay ama wax yar ha noqoto ama wax badan, ha sakhraamo ama yaanu sakhraamin, laakiin xaalata sukri waa la dibdhigayaa dee xaddiisa oo si uu dee u dareemo xanuunkan uu dareemo. Waxaa idin taalana sadarka sharaxa ku dhow sadarka ku xiga markuu arrintan masalada aan sheegaye ka hadlayay wa awalu lxadiida biana almuraada dikru sababi darbi wa ana dalika alwasfa istamara. Marka wuxuu daliishanayay way ka duwantahay taasi oo sababtii darbiga iyo wasfigii shaaribnimada ahayd fii xaali darbin socday, laakiin sida saaxib alirshaad halkan soo naqliyo halkaa waxay ahayd laa ana dalika alwasfa istamara fi maaha waxaa loo jeedaa in wasfigaasi uu jiray shaaribnimadu ee waa sababtii darbigaa la sheego. Marka halkaa waa anada laa ana dalika alwasfa istamara fi xaali darbi, waana sida Irshaadu Saariba ku sugan. Baabu darbi biljariidi waannicaal, darbigii ruuxii lagu la dhacayay, jariidkuna waa laamahaas imaka nakhishaan nidhi wixii kale iyo wanicaali kaba laba dhacayo, ujeeddadu inaanay shardi ahayn shaabugun in lagu dhufto, waxyaalaha lagu kaaftoomi karo si rasuulka ilaahi waqtigaa hore uguba kaaftoomay. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Wahayb bnu Khaalidin can Ayuba can Cabdillahi bni Abi Mulaykata can Cuqbata bni Alxaarisi. Waa ninkii imika xadiidkiisii marka dhoweyd aan soo haynay, dariiq labaad buu kuba soo arooriyey. Cabdillahi bni Mulayka waa Cabdullaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulaykona in badanna caalimaan ahaa oon soo araragnay.
Wuxuu yihi Cuqbata bn Alxaaris ana nabiya sala allahu calayh wasalam utiya binucaymaana aw ibni Nucaymaana ayaa loo keenay, walxaal huwa sakraan, uu sakhraansan yahay, fashaqa calayh, inuu khamro cabo ninkaasi ayaa rasuulka Ilaahay dhibtay taas oo ku adkaatay. Wa amara, wuxuu amray, man fi lbeyti, ciddii guriga ku sugnayd, an yadribuuhu, inay uleeyaan. Xadiidka intaa horea kaa hore inooguma sugnaa. Maxay dee lala dhacay? Fadarabuuhu, waxay ku garaaceen oy la dhaceen biljariidi waannicaali, jariid iyo nicaal. Isaguna wa kuntu fii man darabahu, laakiin riwaayada hore sidaan ka qaadanaya isagu kabiyo waxaasu haystay. Anugu dadkii dee arrinkan fuliyey, amarkan rasuulka Ilaahay fuliyey ayaan ka mid ahaa. Xadiidkii horan weeye, kolley macnihiisna aan soo maran. Xadaثana Muslimu qaala xadaثana Hishaamu qaala xadaثana Qataadatu can Anasin qaala jalada الnabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lkhamri biljariidi waannicaal. Rasuulkii Ilaahay waa uleeyey oo waa garaacay ninkaa khamrada cabbay biljariidi, laamahaas geedkaa nakhiisha, iyo wanicaali, kabayaba. Waqtigiisi dee uu amray, maha inuu isagu tan la dhacaye, ayuu isaga ku xad ugaba dhigay oo uu ku jeedlay. Wajalada Abubakrin, Abubakarna isna wuu ku ule, wuu garaacay uun ruuxa shaaribka khamrada ahaa, Abubakrin 40, 40. Oo macnaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, si aan soo sheegnay, arrinkiibuu eegay wixii rasuulka Ilaahay bal matalan laba yimee lasoo naqliyey, barhkooda yidhi naxwa alarbaciin, oo markaa wuxuu ka dhigay Abubakrin 40 inay ahayd, taas buu kaba dhigay. Xadiidku tuu inoo tilmaamayaana uun waxa weeye ama baabku jaldi oo ah lala dhaco sawd iyo shaabuug shardi ma aha. In kolley waxa weeye waa lagu gaabsan karaa cala darbi bilaydi wanicaali wathiyaab, oy inkaba iyo gacmo iyo lulahaasiya lalaba dhaco waa lagu gaabsan karaa. Waana kolley sida dee imika axaadiisan iyada inooguba sugan. Tan Abubakarna markuu eegay taa hore ayuu 40-ka kaba dhigay. Weli axaadiisa baabkuna way noo socotaa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Damrata Anasun can Yaziid bni Lhaadi can Moxamed bni Ibrahima can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Damra Anas ibnu Ciyaad baa la yidhaha, waa kaa magaciisii bay noo dhigtay. Yaziid ibnulhaadna ninkani waa awowgiisa labaad oo Yaziid ibnu Cabdillahi ibni Usamata ibni Cabdillahi ibni Shadaad ibn Alhaado, awowgiisii dambe ayaa loo tiiriyey, in badanna waynu soo maray. Markaa Yaziidka, Moxamed ibnu Ibraahim iyo Abu Salama saddexdooduba waa taabiciintii, asxaab ay arkeen baa jirta, waa taabiciin kala yar waaweynuun, xadiidkiina kala warinaysa. Dee waxaa ugu yarna Yaziid oo qoladii taabiciinta uguba dambaysay ah. Weliba saddexdoodu waa reer Madiine dhammaantood be. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam birajulin, rasuulka Ilaahay baa loo keenay nin qad shariba, cabay khamro. Qaala idribuhu, garaaca buu yidhi. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yidhi fa mina, waxaa naga mid ahaa addaaribu biyadi, mid gacantiisa ku dhufanaya, waadaaribu binacli, mid kabtiisa la dhacaya, wadaaribu bithawbin, maradiisa dee waxba iyadu iilaanba maba lahe, maradiisii unsaa ugu dhufdhufanaya. Falama insarafa, markii ay dhammeeyeen intii loogu talagalo, dee waa afartameeyahaas ama 40-ka, ayaa qaala bacdulqowmi, dadka barhkood baa waxay yidhaaheen akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku dulleeyo. Ninkii buu habaaray, Ilaahay ha ku fadeexeeyo, ha ku dulleeyo yidhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, riwaayadka qaarkoodna waxaa kuba yimi inuu ahaa Cumar ibnu Alkhadaab kastaa yidhi, oo macnaa malaa ninkani waa nin ay waxaan loo xaday mar iyo laba iyo saddex wax ka badan hadiyo goor laba keeni jirayoo markaasuu ku yidhi akhzaaka Allahu. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi laa taquluu haakadaa, saa ha odhanina, ha habaarina, ha odhanina taas. Laa tuciinuu calayhi shaydaana, shaydaanka ugu kaalmaynina, oo shaydaanku waxaan uu qurxinayo dee wuxuu la doonayaa khazigaasuu la doonayaa. Idinkuna haddaa habaartaan oo Ilaahay ha ku lacnadayo, Alla ha ku dulleeye, ha ku fadeexeeye aad tidhaahaan, shaydaankii baaba ugu sii kaalmaynaysaane. U dhaha isagii u duceeye, khizi ha ugu ducaynina. Riwaaya waxay timiba kolley waxa weeyaan Abu Daa'uud iyo keyrkiiba ay wariyeen, walaakin quluu allahuma kfir lahu allahuma raxma, Ilaahu soo hadee, Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah u naxariiso dhaaf. Ninkiina xaddii kole dii lagu ogey dembigaasi waa ka dhacaye, u duceeye oo shaydaan ha ku caawinin oo ha ugu kaalmaynina isaga. Shaydaanku waa wuxuu la doonayay, xumaantan uguba qurxinaya, waa khizigaasuu la doonaya. Haddaba idinku kaalmo shaydaan ha noqonine, taas baa rasuulku yidhi. Laakiin u duceeye, dembi dhaaf ugu duceeye, naxariis in Ilaahay soo hadiyeeyo ruuxii caasigaa taa ugu duceeye.
Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaثna Khaalid bn Xaaris. Hadda maxalu shaahidkuna waa taafa mina daaribu biyadi wadaaribu binacli wadaaribu bithawbi, inay darbigii baan ku jirnay une. Wuxuu yihi markaa Khaalid ibn Xaaris xadathana Sufyaan, Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri, qaala xadathana Abu Xasiinin. Abu Xasiin habeen dhoweydna waan soo sheegayne, xaadu way fadxisanta, waa Abu Xasiinin. Haddii Xusein la aqriyo waa qalad weeye. Kitaabkana wax Xasiin la yidhaaha isagaa ku jira, inta kale Xusein ama magac ha noqoto ama kunyo ayay tidhaahaa. Cusmaan waxa Cusmaan baana magaciisa la yidhaaha. Abu Xasiinin qaala samictu Cumayra bna Saciidin Innakhaciya, waa nin taabiciya. Xaafid halkan wuxuu yidhaha waa taabici weyn oo hiqa ah, walow kitaabkiisa Taqriib qolada saddexaad ee ruwaadda uu ka dhigay, Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay. Kutubta qaarna waxay u dhacday Cumar ibnu Sacad, waa khada. Imaam Nawowina taa waa kaba hadlaya, laakiin nuskhooyinkii saxiixayn sidan baa inoogu sugan. Ee hadday Sacad ay noqoto ama Cumar ay noqoto waa khada uun. Ninkana waa nin taabici oo hiqa oo reer Nakhaca saa inoo taala. Xaafid Taqriib wuxuu ka dhigaa qolada dhexe inuu yahay imaka, laakiin taabiciintii waaweyneyd baa halkan inoo taaleen. Wuxuu uhi qaala samictu Caliya bna Abi Daalibin radia allahu canhu qaala, Cali bna Abi Daalib baan maqlay, Allah ka raalli ahaadee, isagoo yidhi oo waqtigii khilaafadiisii: maa kuntu maan ahaanin oo ma ahaanin liuqiima inaan oogo axaddan xad calaa axadin axad aan ku oogo, oo fa yamuuta uu dhinto xaddii aan ku oogay uu kuba dhinto, oo fa ajida aan murugoodo. Lafdiga wajada yajidu macaani dhowray u timaadaayo, halkan waa macnihii xusniga, wajadadii uu helay ahayd, wajadadii jacaylkiiyo taas ahayd, wajadadii imaka murugada iyo taa ahayd. Inta badanna maadi iyo mudaarac waa isku mide, masaadirtoodaa kala duduwan, mid mawjida ay timaado iyo mid wajdan ama ay timaado iyo mid wujuudan ay timaado iyo bal umuurahaasay ku kala duwan yihiin. Waa tii imaka murugadaydoon markaa ka murugoodo anigu dhimashadaa uu ku dhintay ma jiro ilaa saaxib alkhamri, kaa khamrada cabay mooye. Fa innahu low maata hadduu dhinto wadaytu, macnaha xuduudda kale ayuu ka fudud yahay. Marka xuduuddii kale nin wax xaday oo dee wax xaday ama zinaystay oo kuwii la ureynaya ama gacanta la goynaya kii la rajminaya maaha, kaasi waa dhimanaya marka horeba. Kuwaasoo kale hadday ku dhintaan cid loo raacayaa ma jirto, magna ma laha, oo wixii hadday uba dhintaan iyadoon dee loogu talagelin taasoo kale. Marka wuxuu leeyahy laakiin khamrada kaasa haddaan ku dhuftoon uleeyo, ti uun intuu ku xanuunsado uu kuba dhinto, waan ka xumaanaya, ka murugoonayaayo. Haddii ay taasi dhacdona magtiisaan bixinaya, dee cidda bixinaysaana waa imaamka ama baytmaalkii baa laga bixinaya ma caaqiladiisiiye. Bal markaa fainahu low maata wadaytu. Muxuu taa u yidhi Cali? Wadalika ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay lam yasudnahu, macnaha qadarkan a go-an markaa ama 40-kaa waa taa dee naxwa 40 bay lahaayeen, ama in shaabuug laba dhacaa, ama waqtigii dambe tii timi oo Cumar waqtigiisii oo 80 uu gaadhsiiyey, dee may ahayn tii rasuulka Ilaahay, taasoo intan wuu ka fududaayo. Tanna waxaa keenay un dadkii markay wixii badsadeen baa waqtigan Cumarna keeno, way noo soo socotaaye. Laakiin wuxuu leeyahy iyada haddii dee ay xaddiiba waan xadaya uu xadayey, bal dee rag uu 80 ku xaday, nin shaacir ahaayoo Najaashi laba odhanayo kaleo maalin Rabadaan wax cabay oo taasoo kaleo 80 buu xurmadii Rabadaan iyo u gaadhsiiyey, in isagu walow uu qabay in 40-ka aan la dhaafin. Bal wuxuu leeyahay haddii kaas ay dhici lahaydba intan xado oon khamro u xado uu dhinto, magtiisa waan bixinaya, sababtuna waa xaaladan uu tilmaame. Laakiin bal axaadiis baa inoo soo socotaa. Lam yasudnahuna kale taasay ku xambaarto. Saxiix Muslim waxaa kuba sugan iyadoo waqtigii Cusmaan ibnu Cafaan ay ahayd nin Waliid ibnu Cuqba la odhanayo Cusmaan xaggooye ay ka walaala ahaayeen oo markaa waali kaba ahaa Kuufa uu khamro cabay. Markii markhaatiyadii ay yimaadeenna Madiinaha loo soo dhaadhiciyeyoo Cali buu amray inuu ku oogo xaddii. Calina kolley markii hore Xasan bay ahayd, Xasan waa diidaybe, Cabdullaahi ibnu Jacfar isaguna uu tirinayey. 40 markuu marayo ayuu yihi ka jooji, halkaa ku jooji. Markaasaa xadiidka saa inooguma sugan Muslim ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu xaday 40 buu xaday, Abubakarna 40 buu xaddii ka dhigay, Cumar baa 80 ka dhigay. Markaasuu yihi wa kullun sunna, ka Cumar way noo dambaysaa, dhammaanba waa wax dee la raaco oo midna waa sunnihii khulafaa araashidiin, weliba saxaabadii kalena oo Cali ka mid ah markaa hore uu ku waafaqay, markii dambe uu kaba laabmay iyo taas.
Midna waa kuwa rasuulka Ilaahay tiisiiba weeye. Bal markaa waxaan uu leeyahay muujidayn maaha in la xadaba, laakiin waa jaldi iyo sawd in lalaba dhaco, taas baan waqtigiisi aynoo lagu kaaftoomayeyba kab iyo gacan iyo waxyaala lagu dhufto. Dee imakana haddii taa lagu kaaftoomo, haddii xad la oogaya ay jirto way noqonaysaa baan leenahay, oo bal matalan iyada taas way noqonaysaa kolley, waana Imaam Nawawi ijmaac buu taasoo naqliya. Xadaثna Makiy bn Ibrahim can Aljucaydi can Yaziid bni Khusayfata can Isaa'ib bni Yaziid qaala kuna nu'ta. Aljucaydkan isagoo Jacdi magaciisu yahayna waynu soo maray, waana nin sikaaru taabiciin ah weeye isagu. Sanadkana xaafid siduu ku tiriyo waa asaaniidda ugu heer sarraysa, ugu tiro yar Bukhaari, laakiin asaaniid rubaaciyaadi way badan tahay. Bukhaari iyo taabicigii waxa u dhexeeya nin keliya. Marka waanaynu soo maray iyadoo Jucayd iyo Saa'ib ay isku xigaan, riwaayaadka qaarna way timi oo markaa saddexuu noqon lahayo xadiidku. Markaa kol haddii Bukhaari iyo taabicigii nin keliya uba dhexeeyo, bal waxay noqonaysaa fii xukmi thulaasiyaad buu leeyahay, waa fii xukmi thulaasiyaad, laakiin thulaasi ma aha. Yaziidkana Yaziid ibnu Cabdillahi ibni Khusayfata, barhkood Yaziid ibnu Cabdillahi ibn Yaziid ibnu Khusayfata ayr. Markaa Khusayfahaas bay Saa'ib ibnu Yaziid ayay walaal ahaayeen, oo Yaziid wuxuu ka warinayaa Saa'ib ibnu Yaziid, waa aabihin buu adeeriya ama awowgii buu adeeru noqonaya. Qaala wuxuu yihi markaa saxaabigaas waa saxaabi yar buu ahaa, hore saynu ugu soo marnay xajba. Kunaa waxaanu nu'taa kuwa loola yimaado loo keeno bishaaribi mid khamro cabay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay iyo wamrati Abi Bakrin, Abi Bakr khilaafadiisii, iyo fasatran weliba qayb waa intii hore min khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii ka mid ahayd. Macnaa Cumar khilaafadiisii inteedii hore, Abubakar waqtigiisii oo dhan, rasuulka Ilaahay waqtigiisii ruux shaaribaa la keeni jiray. Fanaquumu ilayhi, iyadoo la xadayo ayaanu xaggiisa u kici jirnay oo biaydiina waa gacmaha yaga, gacmaha lagu dhufdhufto uun, iyo wa nicaalina kabaha yaga, iyo wa ardiyatina go'yaashayada iyo marooyinka yaga, kuwaasaanu la dhici jirno. Intaasaa lagu kaaftoomi jiray waqtigaas. Xataa kaana aakhiru imrati Cumara, ilaa waqtigu uu ahaaday Cumar ibnu Khadaab imradiisa aakhirkeedii. Kolley waqtigaa ee aakhirkii dhammaadkii may ahayn, waayo waqtiyadii wasadkii uun dee bal matalan, waayo qolooyin kaleo ka soo wariyay dee waqtigaa horun bay joogeen. Fajalada 40, markaa 40 buu markii hore, waa Abubakar waa ta aan soo maray, laakiin muxuu ka dhigay si dee ruuxani u xanuunsado shabug baa lala dhacayo, 40 buu ku jeedlay. Waqtigii rasuulka ilaahiyana dee tay ahayd waa taas naxwu 40 haba hadee. Xataa idaa catow markay dadka xadgudbeen oo fasaqu ay faasiqoobeen ayuu jalada 80, 80 ayuu kaba dhigay. Oo macnuhu waxa weeye waqtigii Cumar dhaqaalihii muslimiintuna u aada u fiicnaaday, dee Farisna bilaadeedii la furtay, Ciraaq iyo wixii kaba sheeyey ilaa bilaadii Farisba, xaggan kalena dee waxa weeye in Masar iyo Shaam oo dhan iyo taasna nimankii reer Ruum lagaba kiciyey, dadkiina ay dhulkaas degaanka ah dee jihaadadna ay koobteenoo ay u dhowaadeen, markaas la nicmaysan yahay, la raaxaysan yahay, cunto badanna la cunayo, ayaa dad badani ay yimaadeen oo khamradii bay la badsaday. Cumar baa la soo gaadhsiiyey oo dadkii adraaftaa joogay Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkii baa soo gaadhsiiyey dadkii inay xaaladii xaddii hore lala dhacayay way fudaydsadeenbo wax wax joojinaya may noqon, waa taa waa la badsaday. Cumar baa saxaabadii la tashaday, saxaabadaasna Cali bnu Abi Taalib iyo Cumar ibn Cabdiraxmaan ibnu Cafya baa kaba mid ahaa. Iyagaa markaa ishaaray xuduudda kaleen khamrada ahayn, xadda ugu yari waa xaddan qadafka ka timaadee Suuratu Nuur ku suganoo waa 80 ulood, markaa kaa hala gaadhsiiya. Waa dee tani tacsiir baan nidhaahno ama xad ay qiyaas uga qaateen taa kaleba haba noqotee, waa si dadkii wixii xad looga jeeday ay meeshii u timaado, dadkii ay wixii kaga joogsadaan oo la cabsado. Bal markaa Cumar markaa waqtigiisii dambe bal taas buu la yimi oo ayuu markaa xadi waa sharaxuna waa dheeraynaya. Cumar ibn Khadaab kolley Cabdiraxmaan ibnu Cawf Calina dadkii ra'yigaa soo jeediyey buu ahaa. Markii dambe walow Cali khilaafadiisii uu may 40kii kuba gaabsaday, laakiin markii horena oo weliba Cali hadalka laga soo naqliyo ruux markuu sakraamo wuxuu doonuu ku hadla, Dee hadduu waxa uu doono ku hadlayana qadaf iyo waxyaaluu la imanaya, iftira iyo been abuurad iyo qadaf. Qadafkuna waa tii keenaysayba 80-ka ulood. Marka hala gaadhsiiyo, dee tii bay markii dambe isla raaceen waqtigiisii oo markaa dadkii si ay zajrin u noqoto ama tacsiir ziyaada. Kolleyna aimadu dee 40-kaas baa asalkii ah. Haddii loo arkay tacsiir daraaddeed iyo dadkii waxaan in lagagaba fogeeyo intaa la gaadhsiiyana, waa taa saxaabadii rasuulka ilaahayba ay yeeleen. Bal sharaxana wuu dheer yahay, waa eegan doontaan saan casharka u yar wadi karo. Baabu maa yukrahu min lacni shaarib alkhamri. Wuxuu baabaysan yahay wixii la karhay ee macnaa karaaha inay tahay ruuxa khamre cabe in la lacnado. Kolleyba ruux muslimo mucayana caasiba haba ahaadee in la lacnado maaha markuu mucayan yahay. Haddii wasfi guud dadka khamrada caba allaha lacnado, dadka waxada allaha lacnado, saa la yidhaaho wasfi guud ay too ruux mucayan aanayn shay jaa-isa weeye. Laakiin ruuxii mucayanka ahaa kol haddii aan islaamnimo u sugayno, dee isagii waaba kan rasuulka ilahi yihi u duceeye, waa taa aynu soo aragnay. Akhzaahullahu ruuxuu yidhi habaaray wili maysta ha odhanine u duceeye rasuulka ilaahay. Markaa bal waa inay karaaha tahay oo ay tahay in lagaba dheeraado ruuxa shaaribulkhamriga ama macsiyo kale ku dhacee mucayanka in la lacnado. Wa annahu laysa bikhaarijin min almilla. Axaadiista aynu soo marnay ahayd isagoo mu'mina ma zinaysanayana ama isagoo mu'mina khamro ma cabayana, tii buu Bukhaari tilmaamayaayo uu leeyahay arrinkaasi maaha inuu diintii kaga baxay oo uu ku gaaloobay oo markaa lacnadiisu ay banaanaata ma aha. Ee kol haddii dee uu yahay waxaanun yaanu banaysaninba waxaanuu kuba dhacay. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Laytu qaala xadathanii Khaalid bnu Yaziid can Saciid bni Abi Hilaali can Zayd bni Aslama can abiihi. Zayd bni Aslam oo caalim macruufa ahaa, aabihii Aslam ayuu kaba warinaya, waa mawlaa Cumar ibn Alkhadaab can Cumara bni Alkhadaabi ana rajula nin ayaa kaana ahaa calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kaana waxaanu ahaa ismuhu magaciisu Cabdullaahi, magacaasuu lahaa addoon Ilaahay Cabdullaahi. Wa kaana yulaqabu ximaaran, laakiin waxaa lagu naanaysi jiray dameer. Waa dee laqabkaas haddii tacriifuun looga jeedo ruuxa laqabkii la karhayey, wax kale aan looga jeedin, ceebayn aan loogaba jeedinna, dee taasi markaa markay tacriif noqotay si kale aan loo garanayn shay jaa'is ah bay noqon. Laakiin dee ruuxu wuxuu diidaya in naanays looga dhigo ama loogu yeedhaa, iyada taasna waa laynoo diidaye, laakiin isaga laqabkiisa taa ahaa. Wa kaana yudxiku rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Nin saxaabiyu ahaayo rasuulka Ilaahay buu kaba qoslin jiray, waa ka qoslin jiray. Macnaa wuxuu samayn jiray ficil ayuu la iman jiray lagu qoslo ama qowl lagu qosl kuba hadli jiray. Kale ninkan saadee inoogu sugan kutubtee laynoo soo naqliyey oo ninkan barhkood ma Nucaymaan ba mise waa nin kale, barhkood baaba isku mid ka dhigay, bal nin kale ayaan kaba dhigaynaaye. Umuuraha uu rasuulka Ilaahay kaga qoslin jiray waa dee rasuulka Ilaahay agtiisuu wax ka samayn jiray hadhow qosol keeno. Oo waxa ay laynoo soo naqliyey ninkaas rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu dee waxaaba magaaladii soo gelaysaa dadkan subaga keenaya, cuko qumbo ama malab iyo waxyaalo, ruuxii buu odhanaya ka soo iibsanaya lacagtiina ma siinayo. Markaasuu rasuulka Ilaahay u soo hadiyeyn jiray. Marka ninkii lahaa u yimaado idhaa kaalay isi lacagtii, ayuu soo kaxayn jiro oo rasuulka Ilaahay buu ii odhan jiro ninkan alaabtiisiisi rasuulka Ilaahayna hadiyo uga dhigay, waa kan waa hadiyo. Bal rasuulka Ilaahay maxay waa qosli jiray uuno wixii buu amri jiray in la siiyo. Oo riwaayaadka qaarkood baa waxaa kuba yimi Madiine wax la yar jeclayso dadku ay jeclaystaan oo waxyaalahaas fiicani hadday yimaadaan durfa ay timaado wuu soo iibsan jiray, laakiin waa dee amaah buu ku soo qaadanaya. Marka rasuulka Ilaahay buu la iman jiro o odhan jiray hada ahdaytu lak, waan kuu soo hadiyey. Marka ruuxii lahaa yimaado isagoo samantii dalbayana wuxuu odhanaya dee ninkan xoolihiisii siiyo, miyaadadii soo hadiyeyn? Markuu rasuulka Ilaahay ku yidhaahna laysa cindi, waxa anigu dee inaad adigu waxaan aad wax ka hesho ayaan doonay, laakiin waxaan anigu haystaa mama jirto. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu qoslo ayuu ruuxiina wixiisii uba amri jirayo. Bal markaa tan bay ahayd arrinkani. Xag kalena san u ahay waa ninkaa rasuulka Ilaahay dee saa u jecel bal waxyaalo. Fa utiya bihi yowman, maalin baa rasuulka Ilaahay loo keenay isagoo khamro soo cabay. Fa amara bihi, uu amrayo, fajulida, waa la jeedlay. Faqaala rajulu, nin baa yidhi min alqowmi, qowmkii ka mid ahaa, allahuma alcanhu, ilaahow lacnad ninkan, naxariistaada ka dheere, ilaahow lacnad buu ku yidhi. Muxuu raaciyey?
Ma akhara maa yu'taa bihi, badana inta rasuulka ilahi isagoo sakhraansan loo keenayo, isagoo khamro cabi loo keenayo. Macnaa arrinkani wuu soo noqnoqday, waa soo noqnoqday. Wuxuu leeyahay badana oo waa inta ninkan oo sakhraansan ama khamro cabay rasuulka ilaahay loo keenayo. Markaasuu yihi allahuma alcanhu. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxu uhi laa talcanuuhu, ha lacnadina ayuu yihi rasuulka ilaahay. Fawallaahi baan ku dhaartay maa calimtu, waxaan anigu ogahay waa inahu yuxibu allaha warasuula. Maada mawsuulan ka dhigaynaa calimtu, haddii aan idhaha maa calimtu dee anahu bay halkaasna noqon lahayd oo markaa ma ogi bay noqon lahayde, maqsuudkii maaha. Macnaa waxaa anigu maadii mawsuulaan kaba dhigayna, kollay xaafidna waa dheereeyey kalaamkii culimada. Waxaan anigu ogahay aan ka warhayaa ninkan inuu ilaahiyo rasuulkiisa jecel yahay oo dee macsiya lagu dhacay, rasuulka ilaahay jacaylkiisii iyo rasuulka jacaylkiisii ee meeshii kama saarayso, oo waa xaaladiisa taasa, waa nin ilaahiyo rasuulkiisii jecel, waxaana waa arrintaa uu kuba dhacay ee dee u duceeya uuna halacnadina. Bal markaa xadiidka tayada inooguba suganuun waana taa Bukhaari dhigtee, horta islaamkii kagamuu bixin buu yidhi, oo iimaan la'aantii marka hore aynu soo marray maaha inuu iimaankii dee islaamka ka hor imanayo oo islaamka lagagaba baxayay, macsiya uu ruuxu kuba dhacay. Gees kalena ruuxu hadduu yahay ruux mucayana, waa imikaba ruuxii mucayanka ahaa lacnad laguma habaaro. Lacnadda waxay ka dhigantay ilaahu naxariistaada ka dheere. Markaa ruuxii mucayanka ahaa iyada lama oga, xataa siday culimadu soo gaadhsiiye dee gaalka ayna ogeyn inuu wuxuu noqon doono in wasfigaa guud ilaahu gaalada lacnad, daalimiinta alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin waata qur-aankaba kuba sugan. Wasfigaa guud iyo ruux mucayana ahayn in la qaado oo saa wax lagu lacnado mooye, laakiin ruuxii mucayanka ahaa waxa weeyaan lama lacnadayo. Bal markaa taas bay tay rasuulka ilaahayna waa tadhaa kaba joojiya. Xadiidkii horeynu soo marrayna waa soo celinayaa oo tii buu soo celinaya. Kollayna sharaxo aad buu u dheeryahay, waa eegan doontaan qisasta qaarkoodna uu soo naqlinayana, bal waynu eegan doontaan umuuraha. Laakiin xadiidkana kale inoogu sugani waxa weeye, hadduu ruuxu mar iyo laba iyo saddex iyo afarba khamradii cabo, ma arrintii miyaa la xadayaa uun? Xadiidku tuu inoo faa'iideynaya dee waa kanoo in badan baa lagu soo celceliyey rasuulka ilaahay haddii uu khamradii badsado oo kolba la cabo xaddii unbaa lagu oogiye, laakiin lama dilayo. Xadiid baa wuxuu kuba yimi oo kollay bacda asxaabi sunna ama qolooyin kale ay wariyeen, dee duruqna lahaa, xataa Tirmidina bal kitaabkiisa kuba sugan. Ruuxu hadduu mar cabo ha la xado, mar labaad, mar saddex, hadduu mar afraad cabo dee waxa weeyaan ama markii shanaad dee in la dilo, taasaa kuba timi. Laakiin Tirmidi baaba kitaabkiisana Alcilal wuxuu kuba yidhaha kitaabkayga xadiis la isku waafaqsan yaho lagu ijmacsan yahy inaan lagu camalfalayn, isaga iyo mid kaleu tilmaamay, intaasun baaba kuba jirto. Bal markaa ficilkan dambe rasuulka ilaahay kuba kacay ee dadkii iyagoo badsaday loo keenay aanu dilin, xaddii inuu kuba kaaftoomay, waxay tilmaamaysaa kaa hore inuu amarkaas iyo xadiisyadaasi ay mansuukh yihiin. Waxa ay tahay waa dee la xadaya uun, waa la xadayaa uun, bal taasoo kale waa la xadaya. Waana ruuxii xorta ee muslimka ahaa, ruuxii addoonkaa waa ka duwan yaho dee xaddiisu iyadu intaa ma noqonayso. Ruuxii gaal ahaa ee bilaadii islaamka ku noolaa dimiga ahaa dee isagoo hadduu banaysanayo taa isagana laguma xadayo. Waa ruuxa xorta muslimkaa dee xuduuddaas ka addoonkii waa ka duwan yahay, rag iyo dumarna xaddi waa wax kaba dhaxaysa. Bal markaa eege kolley markuu qisadan soo naqlinayay ninkan Cabdullaahi Ximaar oo kale iyo waxyaalo, kitaab buu ka soo naqliyay Zubayr ibnu Bakaro, Alfaakiha ii taalla, waana alfukaha oo waxyaalaha fukaahada ee de qosalka keena ayaa tahy, waayo meel kaleba way saxnaayo meesha uu kuba soo dhigteen. Baabu saariqi mise xadiid waa i harsan, waa xadiidka aynu soo marno marka dhaweyd. Xadathana Caliy ibn Cabdillahi bni Jacfarin, waa imaamkii Cali bni Madini weeye. Qaala xadathana Anas bnu Ciyaadin, waa ninkii Abu Damreyn marka hore soo hayna. Xadathana ibn Lad, waa dhawaan baan soo adargin, waa Yaziid ibnu Cabdillahi. Can Muxamed bni Ibrahim can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala utiya nabiyu sala allahu alayh wasalama bisakraana, waxaa rasuulka ilaahay loo keenay nin sakhraansan, faamara bidarbih, famina man yadribuhu, waxaa naga mid ahaa mid garaacaya biyadih, wa mina man yadribuhu binacli kabtiisii, wa mina man yadribuhu bithawbi maradiisi. Falama insarafa, markii la dhameeyey intii lagu dhufanayey, ayaa qaala rajulun, waa ta aan soo sheegnay inay kutubta qaarkood dhacday inuu Bukhaari ahaa mee Cumar ahaaye, maa lahu, ninka maxaa u sugnaaday, maxaa had iyo goor loo keenaya, xaalkiisu muxuu yahay, miyaanu waantoobaynba? Akhzaahu llahu, allaha dulleeye.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa takuunuu, ha noqonina, cawna shaydaani, shaydaan kuwa u kaalmeeya, calaa akhiikum, walaalkiin weeyaane, shaydaan kuwa u kaalmeeya, shaydaanku intaasuu doonaya, ha u kaalmaynina, u duceeya. Xadiis aynu ku soo bilowno casharka ayuu inoo dhiganayaa, kolley casharka kaasaan ku dayn doonaa. Baabu saariqi xiina yasriqu, waa ruuxii wax xadayay markaa uu xadayo maxaa arrintiisu ay tahay? Halkii khamradan kuba soo marray, dee xadiidkana waa ka aan soo marray. Xadaثna cmr bnu caliyin qaala xadaثna Cabdullahi bnu daawuuda qaala xadaثna Fudayl bnu ghaswana can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'minun, walaa yasriqu xiina yasriqu wa huwa mu'minun. Xadiidkan markii dhaweyd waa ti aan soo laqbayna. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waasirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Allahuma ansur ikhwanana alfalastiiniyiin, allahuma rudda canhum kayda acdaa'ihim, allahuma kufa canhum, allahuma ijcal tadmiirahum fi tadbiirihim. Allahuma ya rabbi ya rabbi ya rabbi unsurhum nasra mu'azara. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.